Waxaan rabaa horta inaa aniga Shiina ah, gabadha walaashay, arrinteedu waxay isoo gaartay bishii Oktoobar 1deedii meelaha in
Marka waxa weye, reer Malaysia aan oran lahaa, inta aad dadka Soomaalida raali gelin lahaydeen, inantaa raali geliya siday inantani samaysay. Welibana Shiino Culey ha inoo dambeeyo, laakiin bal waxaad ila daawataan inantaa Malaysia joogta waxa ay garatay aad garan weydeen waa intanu.
Ma fahanteen? Samsamna waa laga qaldan yahay. Habeenaa leeyahay, Maalinaa leeyahay, beriyaa leeyahay, beridamaa leeyahay.
Cimaamadaa ka dhacday.
Waxaa ku sameyna wax wanaagsan maaha, sida loola dhaqma si wanaagsan maahan.
Muuqaalada inantaas YouTube-keeda dad saa u daawataan waa baldaya baldaya, waxaas oo dhan waa iyada. Macnaha halka kama arki karaysaan, laakiin waxaas oo muuqaala ah ayay soo gelinaysay, oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan afar ahayn. Macnaha inantaasi muuqaalka ay soo duubtay waxay sheegtay inaanay adduunyo u baahnayn, laakiin ay u baahnayd cid caawiso, tirahdo: "Walaalo, annaga kaa yara reebane, bal naso. Walaal, annaga kaa yara reebane, bal cunto soo karso. Walaal, annaga maanta kuu soo qada karinayne, joog. Walaal, dhar miyaad u baahan tahay? Gurigaa kaaga soo yara qaadne, iska bedel. Walaal, annaga la yara jiifsan, la yara soo yara jeedayne, yara jiifso." Wax intaa dhahay weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inanteeni Samsam, macnaha shalay toole reer Malaysia qaar ka mid ah ayaan la hadlay, laba qof ayaan la hadlay oo youtuber ah. Ma magacaabayo, waa laga yaabaa in si kale loo qaato amaba lays yiraahdo informationka ama hadalka aan idiin wado ayagaa soo siiyey xogta. Macnaha inay ka shakiyaan kuwa kale, ay is yiraahdaan ma kuwana dee idiga waramaya oo war idiga qaadaya, isku dir calaashaan. Markaa ma magacaabayo, sababtoo ah Malaysia waxay maraysaa heer xitaa youtuberka war ama damqade ah yidhaahdee damqada in la colaadiyo oo la fogeeyo. Macnaha cadaawadda ay isku hayaan, macnaha tacadiga ka jira. Waxaan ognahay Socdaal in lagu yidhi xitaa dad baan kuu dalbanna, waan ku dilaynaa, oo Socdaal oo ooyaad meelaha ku aragtay. Waxba muuqaalkiisa soo qaadan maayo, isagii raganimadiisa hadduu sii difaacayo sidii wuxu jiraan oo dhan, haddii aad ku qancaysaan, haddii idinku qancaynin, haddaad u hiilinaysaan, haddii idinku hiilinaynin, isaga halkaa iga dhiga. Midda meesha taallaa waxa weeye, ee halkan taallaa waxa weeye, Shiine Culey uu soo galay arrintan. Sababtu Shiine Culey arrintan u soo galay ama arrintan halku ka soo galay maxay tahay? Isaga laftigiisu sababta reer Malaysia waxa ay ogaan waayeen uu ogaaday yaa sabab u noqday, taasaan doonaya idila wadaago. Midda labaad doonaya idila wadaagana waxa weeye muuqaalka lama bartan idinku hayo hablaha inan ka mid ah hablaha Malaysia oo muuqaal soo duubatay. Reer Malaysia intanay garan waayeen, waxay garan waayeen intay inantaasi garatay buu Asad Xaaji garan waayey, intay intaasi garatay buu arrimaheenu garan waayey, intay intaasi ay garatay bay garan waayday Amiira, intay intaasi garatay bay garan waayeen dhammaantoodba. Waxa weeye intay inantaasi garatay inaad garataan oo aad samaysaan ayay ahayd. Horta marka koowaad anigu isma hayn karaya, hadalkaygaan ridanayaa. Intaan oranaya horta waxa weeye, intaan oran like ii saara muuqaalkan ama subscribe ii saara, intaanan oranin waxaan ridanayaa hadalkayga. Hadalkaan ridanaya waxa weeye, marna qof baa qalad laga galaa, marna ummadda Soomaaliyeed baa qalad laga galaa. Waxa weeye markuu qofku uu qalad ka galo rabbigii, wuu in Ilaahay raali geliyaa. Marka uu qof qalad ka galo, inuu qofkaa raali geliyaa. Markuu bulsho qalad ka galana, waa inuu bulshada raali geliyaa qofkaasi. Hadda eeg, aad iigu fiirsada. Haddaba waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka cadhoodeen reer Malaysia, aad ii dhegeysta, waxa hadalka halkiisa loogu tago, waxa ay ka cadhoodeen gabadhaas ilmihii ku xanuunsaday ee ay weyday dhakhtarka cid ay kaga yara tagto, ee ay weyday hadday dhar soo bedelinayso cid ay kaga tagto, ee ay weyday xitaa cid dhar usoo yara dhaqda. Waxa ay ka cadhoodeen ummadda Soomaaliyeed in inantaas markii ay nabad qabtay ee farxadda ay ku jirtay muuqaala idila duubaysay, guryihiina idigu imanaysay, stuudiyogeena idigu imanaysay, wax idii duubaysay, idinkuna aad waxu duubayseen. Eeg, idinka laftigiinuna aad waxu duubayseen, aad ceeshow milixda ahaydeen, ee markaad u baahataana noo kaale aad ku tirahdaan idii imanayseen, wax ka duubanayseen, marka idii baahatay idii timaadana aad waxu duubayseen. Haddaba inantii dhibaataa ku timi, xanuun baa ku yimi, haddana xanuunkii geeri baa u raacay. Labadiiba waxay ahayd markay inantaasi muuqaalka soo duubtay cid may magacaabin, Asad Xaaje may magacaabin, arrimaheena walaalkii may magacaabin, tiimka la shaqeeya ee dhalinyarada ee Asad Xaajiye la shaqeeya wax la duuba ee hebele hebele dhammaantoodba may magacaabin, Adna Channel may magacaabin, Amiira may magacaabin, dhammaantood reer Malaysia cid ay inantaasi magacaawday Samsam ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka cadhoodeen wiilkii yaraa Ee xanuunsanayay ee muuqaalada inantaas YouTube-keeda dad saa u daawataan waa baldaya baldaya, waxaas oo dhan waa iyada. Macnaha halka kama arki karaysaan, laakiin waxaas oo muuqaala ah ayay soo gelinaysay, oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan afar ahayn. Macnaha inantaasi muuqaalka ay soo duubtay waxay sheegtay inaanay adduunyo u baahnayn, laakiin ay u baahnayd cid caawiso, tirahdo: "Walaalo, annaga kaa yara reebeyne, bal naso. Walaal, annaga kaa yara reebeyne, bal cunto soo karso. Walaal, annaga maanta kuu soo qadan karinayne, joog. Walaal, dhar miyaad u baahan tahay? Gurigaa kaaga soo yara qaadne, iska bedel. Walaal, annagaa la yara jiifsan, la yara soo yara jeedayne, yara jiifso." Wax intaa dhahay weyday inantaasi. Waxay ummaddu ka cadhoodeenna waxa weeye, waay inantaas oo dal ajaanib ah oo Malaysia oo qalaada joogta sababtaad ugu tegi kari weydeen, u caawin kari weydeen, idinkoo qaar ka mid isku building, isku guri ay degan tihiin. Intaas dadku cadhoodeen. Marka waxa weye, reer Malaysia aan odhan lahaa, inta aad dadka Soomaalida raali gelin lahaydeen, inantaa raali geliya siday inantani samaysay. Welibana Shiino Culay haynoo dambeeyo, laakiin bal waxaad ila daawataan inantaa Malaysia joogta waxa ay galatay aad garan weydeen waa intanu.
Kaafiye gabadha ee dhahaana ka joogeen shalay. Ani horta waa joogi waaye, waa aaday, waa u tagay Samsam, waa wacay, waa wacay, waa wacay. Waa dareemi karaa, waa hooyo ilmaheedii saqiiray, waa hooyo ilmaheeda intaasay kusoo tacabeenaysay ka dhintay. Waa dareemi karaa, qofkii hooyo uu ahlee dareemi karo. Intiina ooyo ma aana soo fadhiisanin, laakiin qaladkeyga waa qirsanahay, waana ka qoomameynayaa wixii dhacay.
Shalay oo dhan Ifraax, shalay oo dhan Ifraax way oynaysay. Wallahi waan aamusin kari waayey. Geerida markaan joognay, anagu Ilaahay baa nin ragga naga dhigay oo dee geerida inaan anagu ka qayb galno oon wiilkii soo aasno, annaga Ilaahay baa rag naga dhigay, laakiin dumarku way si qalbi jilicsan yihiin. Shalay Ifraax waan aamusin kari waayey. Waxaan ku uri qof walba uu dhimanayaa, Ifraax ay caadi iska dhig.
Qof walba uu dhimanaa, been maahan, laakiin Waxaan dareemayaa in aan qalad aan galay.
Qof walba uu dhimanayaa.
Qofka Horta adduunka waxaa ugu daran qofka asagoo qaldan oo qaladkiisa sii saxa aa ugu daran.
Qalad inaad gashay.
Ilaahayna midaas igama dhigo. Maanta haddii ay Samsam ii sheeg saamaxaad waa weydiistay, waa dhaa walaashay macaaney, dhibkasay u jiraan, wixisay u jiraan, imaashadiisaa ugu imaan waaye. Waa u sheegay, waa la hadlay, waxaan dhahay waa kusoo gaari waaye, saantayda ma aysan qorneen. Aniga naftirkeyga ii sheego, ilmo yar aan dhalay, wiil yar, ma jecleen inaan social mediaha ka sheego. Wiilkayga yarka iga xanuunsanaa oo sonkor lagu soo sheegay, reer Malaysia waa wada ogyihiin. 3 bilood intay ku jirtay dhakhtarka, wallaahi waa ordaaye, ma aanan nasanaynin. Muuse wuu ogaa, Jaanis waa wacay markay dhakhtarka ku jirtay inaan u taga waa rabay, Jaanis waa aawayay.
Wixii Ilaahay nagu ogyahay qalbigeeda, wixii Ilaahay nagu ogyahay sheegaynaa, wixii Ilaahay nagu ogyahay.
Aniga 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 naftirkeyga dhibkaasa Dhibkaasaa i haystay qalbigayga.
Ifraax dhibkaasaa iska haystay.
Ilaah iyo qofka ii dhow bes aa og, ma fahanteen? Mana jecli in inta aan macnihii wixii niyadeeda ku jiro aan kusoo bandhigo.
Caadi iska dhig Ifraax bas.
Ma fahanteen? Samsamna waa laga qaldan yahay. Habeenaa leeyahay, Maalinaa leeyahay, beriyaa leeyahay, beridamaa leeyahay.
Cimaamadaa ka dhacday.
Waxaa ku sameynaa wax wanaagsan maaha, sida loola dhaqmo si wanaagsan maahan. Ayadana Ilaahay waxaa ugu rajeynayaa qalbigeeda in ii sheego uu qaboojiyo.
Qaboojiyo, insha Allah.
Ilaahay ha Ilaahay inuu qalbigeeda u qaboojiyo.
Inta reer Malaysia seegtay waxay ahayd inay geerida intay muuqaala soo duubayaan, intay maxay ahday isa soo urursanayaan oy mid walba mid kale hadal ka sugaysa, isku wada madoobeynayaan. Waxay ahayd inay baxaan, inay geerida tagaan, inay isdaba qabtaan, inay inati u tagaan, inay inata raaligeliyaan, inay inataa baashiraan, inay inataa idhahdaan: "Walaalta, samir iyo iimaan, waanu ku iman weynay, inaan kuu nimaadnay ahayd, qalad naga dhacay bay ahayd, naf baxdayna maanan soo celinaynin, laakiin naga raalliho walaal." Inay intaa dhahaan bay ahayd, laakiin may ahayn inay ka aamusaan, mana inay ahayn inay muuqaal intay ka soo diyaariyaan ay runtii isku difaacaan oo isku cudurdaaraan. Amiira waxa ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee hadasha, ee jawaabta, ee welibana lagu qanci waayey, ummadda Soomaaliyeed ku qanci weyday hadalkeedii. Sababta lagu qanci waayena wax kale may ahayn, gabadha buildingka kaa hooseysa ama guriga kaa hooseysa degan ee geeridu ku dhacday ee walaashaa ah ha u jawaabine, way geeriyeysan tahay, u tag oo soo booqo oo soo tacsiyade. Kadib marka taa dhammaysid waxaad doonto dheh ama saa doonto taada usoo jeeso ummadda Soomaaliyeed. Markaa qanci, markaad walaashaa qanciso, eed walaashaa soo baashirto, eed soo tacsiyadayso, eed walaashaa soo cafidaanaad ka timaado, xaq baad isku leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa farqula isku tahay, ma fahatay? Xaq baad isku leedihiin inaad intaas samaysaan. Asxaab baa tii, cidna kaa yeeli maysa Amiiraay. Welibana qaladka ku sii taxayahay ma aqaana baa tiri. Inanta adni ay taqaano walaashaa ah, talabaadna sheeg inantu ay sheegteen isku building degan tihiin, YouTube ku wada jirtaan, miyaa laysku dheelayaa? Bilaa caleyk, miyaa laysku ciyaarayaa? Marka qaladka soo dhacay, Amiirana qaladkeedii way qaadatay, muuqaalaan arkayay. Laakiin muhiimadda waxa weeye aan bulshada ha qancinina ama annaga hana qancinina, ee waa inaad inantaa un qancisaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku degaysaa in inantaa la raaligeliyo. Inanta haddii la raaligeliyo, ummadda Soomaaliyeed waa raaligeliseen. Macnaha ujeedaduna waxa weeye Shiino Culey oo isaguna soo hadlay oon isaguna u socdo macnihiisa. Bal markaa isagana waxaan jeclaysan lahaa inaad ila daawataan muuqaalkiisa, ila daawada.
Waxaan rabaa horta inaa aniga Shiina ah gabadha walaashay arrinteedu waxay isoo gaartay bishii Oktoobar 1deedii meelaha inay ahayd baan u malaynayaa. Laba gabdhood oo Jarmalka jooga igu soo xiray. Gabadhu waxay ka cabanaysay micnaha inay ummaddii u baahan tahay in garab la siiyo, oo wiilku uu muddo ka xanuunsanayey, ayna maxaa ku idhaahdayey hadda xaaladdii ay ka tafdheeraatay. Anigu xilligaas safar baan ahaa. Gabadhii walaalaheena mid ka mid ah live soo gashay, daaqadan soo fuulay, dadkii waa la hadalnay, saacad camalaan ku jirnay. Sidii ay ahayd oo aan jeclayn Soomaalida in wax laga helo ugama helin. Laba habeenoo dambeetana qolkaygaan soo furay oo maaragtay laba habeen baa qolkayga ka soo galay. Weliba dad caanaan wacay, Idris Beba ila saarana ka mid ahaa. Idris Beba meesha yimi, dad kalaa yimi, dad culimo aan waco xataa yimi, si ay dadkii ugu dhiirigeliyaan gabadhii in wax la taro. 2 saacaan ku jiray, marna 2 saacaan ku jiray, gabadhuna intaa daaqada saarnayd lacagta.
Anyway, wuxuu taagan yahay aniga laftigayga waxbaan ka ogaa, waanaan caawin kari waayey. Inaan caawiyana way ahayd, waana mashquulsanaa. Ummadda Soomaaliya anigu damiirka iyo dadnimada iyo hiilka.